Mas-uuliyiin ka tirsan xarunta ganacsiga ee waddanka Jabuuti ayaa ka qayb galay daafurka shirkad ganacsi oo laga furay bartamaha magaalada Jabuuti, taas oo lagu magacaabo LG, islamarkaana lagu iibin doono noocyada kala duwan ee qalabka elektarooniga. Ayaa waxaa kasoo qayb galay daafurka moolkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti, saraakiil ka socotay shirkadda LG xafiisyadeeda ay ku kala leedahay magaalooyinka Nairobi iyo Dubai. Waxaana furitaanka moolkaasi kadib warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey islamarkaana la hadlay Cabdiraxmaan Cilmi Ismaaciil oo ah mulkiilaha xaruntaasi ganacsi.
Farxad gaar ay noo tahay maanta inaan furno dukaanka ba magazaangan oo ku yaala moolkii u horreeyey ee waddanka laga furo, mool marka la arko aan ka dhicin kuwii dibadaha lagu arki jiray, ugu qurux badan. Annaga waxay noo tahay markaa fursad wanaagsan inaan xaggan maanta joogno. Sharaf iyo waxay noo tahay dhiirgelin. Waxaan isleenahay intaad kasii hor badiya. Waxaan ku tala jirnaa customerkayaga inaan maaragtay wixii ay wax u baahan yihiin, xagga haday tahay xagga galafeerada, kilmajeerada, telefisonada, wixii ay u baahnaan lahaayeen electroniga oo dhan, inaynan Dubay iyo meel kaleba u dhoofin oo ay waddankooda ka helaan, oo dadkii hadhow tooleba ka shaqaynayay alaabtaas. Haddee waa alaab dad soo sameeyey ay cadilmaan amba ay u baahnaadeen in gacanta lagu qabto, dadkii ka shaqeynayeen aan usoo sameynay, u diyaarinay, iyaga oo aan la tartamayno moolalka waaweyn amba shirkadaha waaweyn ee dibadaha jira. Alaabta maanta xaggan lagu iibiyo waa la mid, haddaynan ka jabnayn alaabta Dubay lagu iibsho. Waxaa noo yimiday oo had iyo jeer la garab jooga shirkadda LG oo Korea ka yimiday, oo Dubay ka yimiday, oo Nairobi ka yimiday, oo nala jooga si aan furitaankaas maanta noola qayb galaan iyo farxaddaas. Ragga LG maamulkoogu had iyo jeer waxay la socdaan kolba say howlaha u socdaan xaggan Jabuuti. 6daas sannadood soo wadnay, kolba intii aan joognay way nala socdeen. Waxay nagu gargaaraan had iyo jeer wixii technical assistance, haddii maaragtay aan u baahnaano in raggayga, ragga amba hablaha ka shaqeeya xagga maintenance-ka amba wax hagaajiya, in training loo sameeyo. Nairobi bay ayay ku leeyihiin academy, xaggaasaan u dirnaa. Hadduu qofkii qof afarbeed u yaqaano yahay, waxaa loo diri karaa Dubay amba Khartoum. Marka haddii jeer garaadkooga samaynta alaabta iyo ka shaqaynta alaabta ayay maaragtay nagu gargaaraan aad.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Dawal Wacays oo isaguna ka tirsan guriga ganacsiga ee waddanka Jabuuti, oo isaguna sheegay in xaruntan ganacsi ay tahay mid bilic kusoo kordhinaysa caasimadda waddanka Jabuuti.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan again magazaangan furno. Ra'yiga dowladduna waxa weeyaan inaad dee dadka reer Jabuuti ay shaqaystaan, intuu ajaanib dibadda nooga iman lahaa, inay dee dad reer Jabuuti ay ka shaqaystaan waddankooga. Waxaan dee u mahad celinaynaa iyo u congratulinaynaa ragga meesha furtay walaalahaya. Annagoo Chamber of Commerce farxad bay noo tahay, shaqooyin baa ka abuurmay. Waa dee siduu madaxweynahaygu niyadda ugu hayana kulley mar kastaba waxaa laga hadlaa shaqa la'aanta iyo shaqa abuur. Dee maanta farxad gaaray noo tahay annaga oo inay nin ganacsato reer Jabuutiya uu ballaadhiyo businesskiisa.